Horumarka aan gaarna maanta hooyooyinkeena ka dambeeya iyo walaalaheen. Waan u mahad celinayaa hooyaday macaan. Markii laga badiyana waxay dhahdaa, waxaa waaye maanta maalintaada ma ahayn, berihii maalintaada noqonaysaa.
Goolhayaha xulka qaranka daayarta Soomaaliya ee kaalinta weyn ka qaatay koobkii ugu horeeyay Soomaaliya ku guuleystay ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, Cabdiqaadir Marshaale, ayaa sheegay guusha uu usoo hooyay Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaateen qoyskiisa. Wuxuuna sheegay goolhaye Cabdiqaadir in ducada hooyadiisa ay qayb weyn ka qaadatay inay Soomaaliya ku guuleysato koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Aad ugu mahad celinaya waalidkayga. La'aantiisa maanta aniga ahaan shakhsiyan marka la dhaho maanta horumarka aan sameeyey, waalidkayga la'aantiisa maana sameeyeen. Runtii hooyadeena waa ma aragtaa hooyo aad iiga warheysa, oo markii xitaa naadiga aan dheelaa horyaalka maalintaa dheelaa iisoo duceysa, habeenkii markii ciyaarta dhamaato way isoo wacdaa, waqti ciyaarta dhameysa way ka warheysaa. Markii aa badiyo aa ku dhaho hooyo waa badiyey, runtii waxay ugu dhahdaa waa hambalyo. Markii laga badiyana waxay dhahdaa, waxaa waaye maanta maalintaada ma ahayn, berihii maalintaada noqonaysaa. Waxaa waaye marka hooyaday waxaa waaye horta aad ugu mahad celinaa hooyaday. Sidoo kale walaalahay oo runtii ayagana aad ii jecel ma aragtaa oo aad ii dhiirigeliya. Waxaa waaye kulley walaal la'aan iyo waalid la'aan maanta horumar lama sameeyeen. Marka waxaa waaye qof kastoo maanta horumar sameeyena waalidkiisaa ka dambeeya. Sida Soomaalida ay tirahdaba, nin horumar gaara naag baa ka dambeysa. Waxaa waaye anagana horumarka aan gaarna maanta hooyooyinkeena ka dambeeya iyo walaalaheen. Waan u mahad celinayaa hooyaday macaan.
Balse koobka ay soo hooyeen ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada waxaa soo dhaweeyey guud ahaan bahda kubadda cagta iyo taageerayaasha goolhaye Marshaale.
Aniga waxaan aaminsannahay Marshal asagoo goalkeeper fiican oo soo baxay ahaa oo wuxuu helay macalin aad u fiican.
Qaar ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha la dhashay goolhaye Marshaale waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin horumarka uu sameeyey wiilkooda.
Marshaale iyo wiilasha dhalinyarada oo hadda soo baxayo ciyaaraha heerkan soo gaareen, waxaa rajeynaya maha ka sareysa inay tagaan.
Tigay Marshaale, Cabdiqaadir Cali Maxamed Marshaale, waxaan leeyahay abti guul wacan, intaan meeshaan iyo meel kasii saraysaba waa kuu rajeynaa insha Allah. Soomaali dhammaan noolaada.
Jiil yaroo soo baxayaa tiini, heer sare ayaa idin rajeynaa. Soomaaliya guurshay gaarta waa ku mahadsanta, khaasatan Cabdiqaadir Cali Maxamed Marshaale, walaalkay waxaa ku leeyahay hambalyo.
Waa ku faraxsana, aad iyo aad baan ugu soo dhiirigelinay. Haddana garbiisa taagana, waxaan jeclahay meeshaan meel ka sareysa inuu sii tagiyo.
Waxaan u mahadcelinaa muxuu ahaay dadkii soo gacan qabtay, macallimiintiisii, muxuu ahaay madaxdii, ummad Soomaaliyeed oo soo dhaweysay, wada istaagtay, wada hambalyeysay. Zaa'id aa mahadsantihiin wallahi. Annagana waa faraxsannahay maalintii ay guuleysteen ilaa saacadda la joogo farxad meelaa istaagnaa weysana.
Hooyada dhashay goolhaye Marshaale waxay sheegtay in wiilkeeda ay mar kasta la garab taagan tahay ducada.
Guusha cid kaale ma jirto, garabkaagana taagana, waana kuusoo ambaliyeeyey, ciyaarta gal, waa kuu duceeyey. Tusbaxaan saas u qaata ilaa waxaa iska dhigay markuu ciyaaraha dhammaatay, salaad laba ragcood sunnaan waa u dukada. Waxaan u rajeeyaa cumri dheer, cibaado suuban iyo meeshuu hadda joogo iyo meel kasii xagayso inuu tago.
Goolhaye Marshaale waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha taariikhiga uu la gaaray xulka qaranka, wuxuuna dhinaca kale ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu sii wado horumarka kubadda cagta si mustaqbalka qaranka uu u gaaro guulo waaweyn.
Kan Algeria aad ugu adeeg yahay runtii. Kan hadda aan soo ciyaarnay wadamo waaweyn ay kasoo qayb galayaan oo World Cup loogu soo baxaayo, runtii kaas wax sahlan maaha. Runtii diyaargarowgiisana hadda rabnaa inaan bilaabno si maaragta kaasna bandhig fiican aan ugu sameyno. Afarta kaalin oo ugu horeysa kooxihii soo galana waxay ciyaari doonaan World Cup. Marka waxaan rabnaa inaan kaas diiradda saarno oo hadda shaqadeena aan sii bilaabno.
Si kastaba, goolhaye Cabdiqaadir Marshaale waxaa loo aqoonsaday goolhayihii ugu fiicnaa tartankii 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee lagu soo gabagabeeyey bishii Oktoobar magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.